Maxaa igu kalifay mawduucan inaan ka hadlo? Islaan yaroo baa miidiyaha soo fadhiisanayso, waddanka ka tagtay, u labalugoodin mayse, nebigay caayaysaa. Mid kale diintiibay caayaysaa, mid kale mucatab bay soo xidhanaysaa, kiristan bay noqonaysaa. Kuwo kale ilxaad iyo diin la'aan iyo ilaahay ma jiro iyagoo af Soomaali ku hadlaya ayay la soo shartegayaan. Kuwo iyagoo shalay sunno ahaa oo radia allaahu canhum lahaa ayuu maanta leeyahay saxaabada dhammaantood waa gaalo, lacnadda alle korkooda ha ahaato, oo waa shiicoobaya. Midi isagoo daaco iyo salaax iyo wanaag iyo khayr ku sugnaa ayuu istabagedinaya oo dhinaca kale uu istaagaya. Midbaa isagoo lagu yaqaanay mimbarka inuu ka khudbadeeyo oo dadku wacdigiisa ay jecel yihiin ayaa waxa weeye hadda baraha miidiyaha soo fadhiisanaya isagoo leh: awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi kama maaluhu fi ulumaat laysa bikhaarijin minha. Ka isqafilaya ee odhanaya heestu waa xaaraan ee meydkaa dhintee baktiyey miyuu la mid yahay mid nool oo ku raaxaysanaya heesaha? Waxay ahayd mayitan, waxa weeye gaalnimo meyit ku ah, iimaankuna nooleeyey baa Ilaahay ka hadlay. Jaahilnimada bakti ku ah, cilmigu nooleeyey, kuwaasaa laga hadlay. Marka isaguna waxa uu leeyahay ka noolaanayaana waa ka heesta dhegaysanaya, ka dhintayna waa kaas. Ama mid uu odhanayo waxa weeye Ilaahay warkiisaanu qaadanaynaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayo waa lugooyo, yaan wakhti lagu lumin, la qaadan maayo. Shalayna sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam daliishanaya.